Sargaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Sacuudiga, islamarkaana sanooyin badan ahaa nin u dhexeeya sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6 iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka, ayaa hadda dacwad lagu soo oogay isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedku. Doctor Saad Al Jabarti oo gacan ka geystay fashilinta weeraro ay Alqaacida u maleegayeen reer galbeedka ayaa muddo 3 sano ah musaafiris ahaan dibadda ugu nool. Waxa uu ka cararay howlgalladii uu dhaxal suge Maxamed Binu Salmaan ku bartilmaameedsanayay dad maalqabeenno ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Wararka ayaa sheegaya in ilaa hadda la xiray caruurtiisa oo afduub loo haysto, sida uu sheegay wiilka ugu weyn qoyskiisa Doctor Saad oo lagu magacaabo Khaalid. Cumar iyo Sahra waxaa la afduubtay, ayuu yidhi wiilkiisu, subaxnimadii 16-kii Maarso, waxaana guriga kala baxay 50 askari oo watay 20 gaari, ayuu yidhi Khaalid Al Jabri. Waxaana baaritaan lagu sameeyey guriga qoyska oo ku yaala Riyaad, islamarkaana waxay sidoo kale ay la baxeen kaamarooyinka ammaanka ee CCTV loo yaqaan. Ma jirto dacwad ama sabab la sheegay in loo xiray xubnaha qoyskiisa. Khaalid oo isaga iyo aabihii ay musaafiris ahaan ugu nool yihiin Canada ayaa waxa uu yiri xitaa ma ogin in ay nool yihiin ama ay dhinteen. Waxa uu rumaysan yahay in goob gaar ah lagu hayo laguna gorgorinayo iskuday ah in lagu qasbo in aabihiis uu dalka Sacuudiga dib ugu soo laabto, halkaasi oo wajihi karo xarig. Xukuumadda Sacuudiga kama aysan soo jawaabin eedeynta ay soo jeediyeen qoyska Doctor Saad Al Jabri. Sanooyin badan waxa uu aada ugu dhowaa dhaxal suge Maxamed binu Nayif oo isagu si aad ah loogu ammaanay in uu ka adkaaday ururka Alqaacida sanadkii 2000. Waxa uu udubdhexaad u ahaa xiriirka Sacuudiga ay la lahaayeen shirdoonka dalalka Maraykanka, UK, Canada, Australia iyo sidoo kale New Zealand. Sanadii 2010-kii ayaa xiriirka muhiimka ah waxa uu gacan ka geystay baa badbaadinta nolosha dad badan, sida uu sheegay sargaal horey uga tirsanaa shirdoonka reer galbeedka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.